Billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, dhammaan reer Somaliland. Khaasatan waxaan salaamayaa inta af Soomaaliga, maya, inta muslimiinta ah, saayimiinta. Waxaan leeyahay Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak dhammaantiin. Caawa waxaan halkan usoo fadhiistay oo isoo fadhiisiiyey oo iga yaabiyey iskuulka Abaariso ee ay u hadlayso Sahre. Sahre Halgan uma aqaana. Suxuufi Cabdimaalig Coldoon yaa iskuulka kama hadlin keligii, caruur yaryarna waxba kamu sheegin. Unkadoo dhaco xeeshaa dhac baa layidhi. Waxaad noo sheegtay inaad Sahraay Cabdimaalig kuwii wanjalay ee xadhigga u qoolay inaad tahay, yaa kuwii xadhigga u qoolay inaad tahay baad sheegtay. Si waxaad ogaataa maanta hadduu dar Ilaahay jeelka ugu dhinto oo uu dar Ilaahay u baxo inaad u qoolantahay adigu. Saa ula soco, kuwa noo tilmaaman ee shaabaddu noogu dhigantay inaad tahay. Iskuulkana ninkii sameeyey ee wax ka sameeyey ee maamulay ee soo agaasimay ee dadkii wax ka lahaaya ayaa sheegay wuxuu yahay oo idin yidhi hubiya. Cabdimaaligna awlaad waxba kama sheegine, iskuulka maamulka ka socda ayuu wax ka sheega kastarane. Yaa cafiskana waxba cafis ha weydiinin madaxweynaha. Markaad ogaatay Amsal Asharlashan inay soo daynayso ayaad hee istiri deh naa waanu ku ognahay. Yaa xaafadaasoo dhamm inay iskuulka dhigatana waa loogi. Yaa laakiin adiga iyo xaafadiina yaa waxaa daba dhigay Cabdimaalig ayaan ka yaabanahay. Cabdimaalig caawa hadduu go'o, adiga iyo qaar kaloo badan, adiga qaar kaloo badan ayaa u qoolan. Saa ula soco. Waxaan kuu sheegayaa waddanka Somalilandna in la wada leeyahay, Cabdimaaligna uu yahay samafale. Waxay dowladdu qaban weyday qabta oo dadka caawiya masaakiinta jilicsan. Yaa markaa wax markii hore muqorof ku raagay oo xalaali haystaa jirin baahay, iminkana boos balood iyo beer baad ka bixi weydeen iyo qof miskiin ahoo dadka caawiya masaakiinta ood meel kusoo xidhaan. Yaa awlaad yaryarna waxba kama sheegin, awlaaddiisa iyo naagtiisana maba gaari kartid, kabahoodaanad gaari karin. Soo waxaad garatay maaha? Mar dambana Coldoon magaciisa afkayuu kaaga dhicin. Anigu Hargeysaan kula joogaa, yaa Hargeysa ayaan kula joogaa, way kabacdi baan kula joogaa Hargeysa. Waxaan u sheegayaa hablaha Garxajisweyne, Cabdimaalig miyaanu hablala dhalan? Cabdimaalig rag iyo dumarba waa laysu raacay. Waxaa naag halkaa isu soo tubtay oo idinka arkayay. Na maxaa cadhadii idinka qaaday? Maxaa idinku dhacay? Yaa Muusena meesha wuu ka tegi, dumarka kaga oohinaya, dumarkaga oohiye, meesha wuu ka tegay. Muuse Saamiri ma haysanaya meesha. Yaa marka ha soo qaadin Cabdimaalig. Suxufi Cabdimaalig waa nin Ilaah yaqaana, waa nin muumina, waa nin islaamka u gargaara, dadka jilicsan u gargaara weeyaan. Noocaaga iyo nooc lamidina ma soo qaadaan. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Waxay tirsaa halgan baanahay na waa la garanayaa hablihii soo halgamay. Qaar badan baa nool, tiraba saddex baan hubaa inay noolyihiin. Hayne Axmed Dhalawaas ka mid taha, yaa Hayne Axmed Dhalawaasiiba ka mid ahaa hablihii soo halgamay, Xareedaa ka mid ahayd. Soo waxaad garatay maaha? Haddaba ha sheegan adigu halgan markaad ku guuldaraysatay, yaa markaad ku guuldaraysatay beeshan eed haysan garan weyday ayaad la daba gashay dacaayad iyo inaad kolba meel ka dacweyso iyo xaafadiinu maxakabadii iyo meel walba iyada haysatee. Na waa laydinka fujinayaa, shaqana waa laydinka samaynayaa baan ku idhi. Dhammaan waxaan salaamayaa inta muuqayga iyo araggayga taqaana ee codkayga taqaana, ummadda Somaliland. Insha Allah bidmillaahi kariinna saynu doonayno ayay noqon doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.